Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirweynaha xisbiga Waddani ee soo xidhmay shalay iyo xaaladaha ku gadaaman iyo qodobka koowaad oo ah khudbaddii Ciro ee uu xisbiga ka jeediyey intii uu socday. Qodobka labaad, hoggaanka xisbiga ee la doortay ee ay ku sameeyeen shirka lagu sameeyey shirka iyo aragtiyaha ku gadaaman. Qodobka afraad, dagaalka ka socda Itoobiya, dalkan aynu jaarka nahay ee Itoobiya, oo isaguna dee saameyntiisa inagu leh. Qodobka afraad, Boqor Buur Madow oo tegey Xamar tegey oo ay ka hadleen niman beeshiisa ah oo uu Xirsi ka mid yahay oo ninka la yidhaha Kujare ee xisbiga Waddani ku jira uu ka mid yahay oo iyaguna ka hadlay, qaarna la waraystay oo Xirsi oo kale la waraystay, Kujarana la waraystay oo maanta uu hadlayay iyo wixii ay ka yidhaahdeen. Qodobka koowaad, shirweynaha xisbiga Waddani wax uu soo kordhiyey oo uu xisbiga u soo kordhiyey tootali horta maba jirtaba. Shir wuxuu ahaa iska uun laba cisho socday oo iska xafladuun iska ahaa. Kaasi waa intaa. Khudbaddii Ciro, khudbaddaa Ciro kamay muuqan wax gala oo Somaliland anfacaya oo uu ka hadlay oo anfaco oo Somaliland markaan qabsado dee waxaas iyo waxaasaan qabanayaa uu yidhi dee oo uu dadkaa ka hor sheegay. Inkastoo xusbigu uu yeelanayo dee buug oo waxqabadkiisa lagu soo koobayo dee, haddana waxa dadka hortiisa laga sheega dee ayaa ah wax midho dhalahoo xusbiga lagu raaci kara dee. Markaa halkaa khudbaddiisa wax uu qabanayo iyo wax Somaliland anfacaya oo ka muuqday muu jirin sideedaba. Khudbadda waxaa kaloo ku jirtay dhaliil uu soo jeediyey dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ay ka mid tahay xidhiirka Taiwan, caleemasaarkii Abiy Axmed ayuu meesha ka sheegay, isagoo markaale xidhiirkii waddamada aynu jaarka nahay dee xidhiirkii inaga dhexeeyey wuu xumaaday, oo waxaa sabab u ah caleemasaarkii Abiy laguma soo casuumin madaxweynaha, isagoo markaa ina Biixiyo u muuqda dee dhaliil uga dhigaya. Halkaana waxaa ka yar muuqda halkuu wax ka sheegi lahaa waxqabadkuu qaban doono, kambayn ayaa ka muuqda dee dhaliilina huwan tahay. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan malaha iminkuu soo tooso oo uu soo baraarugay. Waxaa jirtay Abiy Axmed Itoobiya markii sidaa u qabsadayba dagaal buu inagu bilaabay innaga. Xataa waa kii yidhi Hargeysaan imanaya ha laygu soo dhaweeyo aniyo Farmaajo, isagoon wax shidaaba iska saaraynba. Sidaa awgeed horta xiriirkaa uu leeyahay wuu xumaaday, xaggeena kamuu xumaaday, wuxuu ka xumaaday xagga Abiy Axmed. Midda kale, Abiy Axmed muddo sanado dagaal baa ka socda Itoobiya, isaga iyo qoladii ka horreysay TPLF la odhan jiray ee xilka uu kala wareegay.
Dagaalkaa socda isagaa dee markiiba bilaabay oo Tigreyga qolada TPLF-ta isagaa ku bilaabay markiiba. Taa markaa dee waa hawlo dhexdooda ah, laakiin waxa weeji dagaalkii iminka maalintii la caleema saarayay iyo daraadoo uu ka hadlay Cabdiraxmaan 15-kii bisha oo uu ka hadlay shirweynaha oo uu ku dhaliilayay dowladda, waxa weeji maalintaa dee faraq weyn baa u dhexeeyey. Maalintaa la caleema saarayey Etoobiya Amxaarada gobolkooga oo ay qeyb haysteen mooyaane inta badan gacantuu ku hayay, laakiin maanta gobolladii Amxaarada, gobolkii Amxaarada, kililka Amxaarada iyo kii Canfarta labada midna gacan kuma hayo. Ta kale Adiis baabay dul joogaanba qoladii mucaaridka ahayd ee Oromada iyo Tigreygu, halkaasay dul joogaanbo Adiis inay galaan baaba looga baqayaaba, isagiibaa khatar ku jiraba. Markaa sidaa awgeed xilliga uu leeyahay xiriir baa ka xumaaday Somaliland iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya jirtaaba ma jirtay, dowladdiina way baabaaday, ciidamadii xoogga badnaa ee Etoobiya bariga Afrikana way baaba'een. Sidaa awgeed markaa kumaba baraarugsanaba xaaladdu halkay marayso. Xiriirka xumaanayaana waxa uu saameyn ku yeelanayaa markii halkana dowladdan Somalilandna ay dhisan tahay, taasina ay dhisan tahay. Halkaa markaa Cabdiraxmaan sidii qof soo toosay oo kale unbuu halkaa u hadlayoo dee halkaasina diblomaasiyaddiisii iyo wixii qiimo dhacbaa dee halkaana ayaa ka muuqda. Taasi waa taasoo dowladda Somaliland buu ku dhaliilayay. Jabuuti xidhiirhkeenu wuu fiicay oo waddamada aynu jaarka nahay dee ayay ka mid tahay, iyadana xidhiirhkeennu iminka wuu fiican yahay. Intii uu Farmaajo qabsadayba dee khilaaf ka yimid Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geelle awgeed, ya ilaa shirkii ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya lagu heshiinayay Jabuuti ka dhacay, intii ka dambeysay xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti ma fiicna. Ta kale waxaa sabab u ah Isaias Afwerki markii uu tegay Farmaajo ee uu yidhi ahni cunaqabataynta ha laga qaado Eritrea, halkaas oo adigu dagaalku halkaas ka bilaabmay. Taana xidhiirkeenu wuu fiican yahay. Waxaa soo raaca dowladda Kenya, iyadana heshiisyeenu wada gallayba oon isku fiican nahay. Markaa intaasi intaa weji. Waxaa kale oo jirta inuu ka hadlay Cabdiraxmaan heshiiskii Taiwan iyo Somaliland dhex maray oo uu leeyahay ma aha Taiwan dowlad la ictiraafsan yahay, waxbana inooma soo kordhinayso. Halkaa waxaan aragtida ku jirtaa waxa weeji Somaliland intii ay Taiwan heshiiska la gashay ayaaba la bartayba oo la aqoonsadayba oo dadku waddamada iyo caalamku ay barteen Somaliland. Xidhiir wanaagsan baana inaga dhexeeya. Xidhiirka inaga dhexeeyaana wuxuu xidhiidhsan yahay ilaa iyo Maraykan. Dowladda Shiinaha iyagoo Cabdiraxmaan yidhi xidhiir hala samayso Somaliland, waxaa jirtaa dowladdaa Shiinuhu Taiwan bay leedahay nagama go'ayso oo waa dal ka mida, waa qayb naga mida annaga. Sidaa awgeed ictiraafka aynu u doonanayno Shiinaha ee aynu leenahay Shiinaha uu leeyahay ictiraaf xidhiir ha lala sameeyo, marka la eego quwadaha adduunka ee sida Maraykanka oo kale iyo reer galbeedka, marka la eego Shiinaha dee waaba eryanayaanba oo xafiidtan weyn baa ka dhexeeya. Waxna ma soo kordhiya Shiinuhu. Waxa weeji waa diblomaasiyad daymeysan weji oo dayn unbuu geliyaa waddamada. Dayntaa uu geliyo uun baanu dee isku ballaariyaa, laakiin wax ictiraaf oo halkaa inoo yaallaa ma jirto. Heshiiska markii aanu wada gallay Taiwanna isku dayo badan buu sameeyey. Isaga iyo Farmaajo Xamar bay ku wada qabteen shirweyne safiirkii uu joogay markaa.
Markii heshiisku sidaa u dhacay, Farmaajona wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Farmaajona wuxuu yidhi Shiinaha midnimadiisu waa muqadas. Shiinuhuna wuxuu yidhi Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Kadibna halkan Hargeysuu yimid, ina Biixi iyo halkay isla mareen dee waa tii la arkayey iyo Shiinuhu. Shiinuhu markaa arrintaa awgeed Somaliland ka noqoynoo Somaliland markay diiday dee dagaallo badan aduu fursad buu daydeynayaa. Fursaddiina waxaa ka dhex muuqda iminka xisbiga Waddani. Khudbaddii uu halkaa uu ka jeediyeyna khudbadu isagu lahaa may ahayne, tu xaggaa laga soo abaabulo xaggaa looga keenay ayay ahayd. Marka halkaa mashruuc baa ku jiro, waxaa ka muuqata inuu xisbigii Waddani mashruucaa qaatay. Intaasina waa intaa. Waxaa ku xiga hoggaanka xusbigii la sameeyey iyo saameynta uu ku leeyahay beelaha Somaliland. Horta halkaa dad buunbuuninayay waxay sheegayeen inuu Cabdiraxmaan sameeyey arrin fiican. Anigu laakiin halkaa dadka waan kaga duwanahoo, haddii uu arrintaa fiican uu sameeyey ay ahaan lahayd inuu guddoomiyaha xisbiga ku wareejiyo beelaha darifyada sida Samaroonta oo kale, dhulba Hartiga oo kale, hadduu ku wareejiyo anigu isbeddel weyn baanu arki lahaa. Laakiin waxa weeji wixii uu ku eedeyn jiray Kulmiye ee kala qaybinta ahaa, dagaalka ka socda Itoobiya iyo saameynta uu nagu yeelanayo ama uu ku yeelanayo Bariga Africa. Taasi Itoobiya jaar baynu nahay, dagaal baa muddo sanado ka socda, muddadaa sanadkaa dagaal ka socda iminka sida uu u eg yahay wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Saameyntaasi farsadina way ku jirtaa. Farsadda ay noogu jirtana marka la eego xagga ganacsiga oo dekadii Jabuuti ee ay lahaayeen ay kala soo degi jireen wax iminka way go-an tahay. Farsadda inoogu jirtaa marka waxa weeji waa farsado badan. Saameynta kale inoogu yeelan karaana waxa weeji qaxooti hadduu ka yimaado, qaxootigaas sidii ay u wajihi lahayd dowladdu, iyaduna taasina ha laga foojignaadaan leeyahay. Qodobka afraad waxa weeji Boqor Cismaan Buurmadow ayaa maalin dhaweyd ka degay Xamar. Horta waa boqor Somaliland oo Somaliland buu ahaa. In badanna wuxuu dhaliili jiray Soomaaliya iyo Xamar. Sida iminka la sheegayana wuxuu ku jiraa ergooyinka dooranaya Baarlamaanka Soomaaliya. Horta waxa weeye jidee muddo iminka labada sane u dambeeyeyba Buurmadow Imaaraadka Carabtuu fadhiyuu Somaliland carqalad kaga soo waday. Halkaa isagoo boqornimo adeegsanaya. Horta tegistaa uu tegey anigu dee wax weyn uma arko, waxaanu nagu arag. Kuwo ka horreeyoo tegeyna way jireen oo la xidhay, kuwo ka dambayn doonaana way jiraan, balse waxaa ku jirta meesha aragtida ay ka hadleen Kujare iyo Xirsi iyo beeshiisu. Waxa weeji horta beeshoodaasi Somaliland dee 7 sannadood bay soo xukumayso, ay xukunka soo hayeen. Madaxweyne Siiraayo waa ninkii furay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Intii ka horreysay cidnay nagama tegi jirin, cidnay noogama iman jirin. Xadhiggaa waxaa furay horta Siiraanyo ayaa halkaa qodobkaa jebiyey. Isku gudubkii laysku gudbayey ee xayiraa baarlamanku mariyey waa la fasaxay, in la wada hadlana waa la fasaxay. Inuu tago oo Boqor Buur Madowna horta taasaa u sababa. Xilligii la furayeyna Wadahadallada Somaliland ee Soomaaliya wax qorshaysan oo reer Somaliland usii qorshaysnaa muu jiro, wax Siiraanyo uu meesha keenay bay ahayd. Waana taa maanta boqorka ay ku difaacayaan dee tegistaa uu tegey dee meesha Xamar uu tegey. Horta mid buu yidhi oo Xamar dhexdeeda maruu ka hadlayay wuxuu yidhi Somaliland sidanaa tiinidu ku iman mayso, ha filaninuu ku yidhi, oo taa iyada waa okay. Laakiin dhinac kale ayaa haddana qalad ka yimidoo dhinaca uu qaladku ka yimid ee qoonsiga Somaliland uu u badan yahay uu ka yimidna, wuxuu yidhi aniga iyo cuqaashii ila socotay ee dire waxaanu tegaynaa Baydhaba, waxaanu soo raalli gelinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland laga soo barakiciyey. Horta dad laga barakiciyey Somaliland may jirin, dad dhibaato ku hayay dee Somaliland ayay ahaayeen. Somaliland iyo gobolkii laga saaray ayaa horta Ceerigaabo oo kale iyadaa dalbatay, Laascaanoodna iyadaa dalbatay. Sidaa awgeed nabadgelyada Somaliland tii oo la ilaalinayo ayaa dadkaasi halkii ay ka yimaadeen lagu celiyey. Kala laba dalla waynu nahay. Inuu boqorku yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed ee Somaliland laga soo barakiciyey, taasi qadaf bay ku tahay Somaliland. Waana marka gunta loo sii dhaadhacadee. Hadalkaa wanaagsan uu yidhina waa uu jiraa, hadalkaa xunuu ka dambaysiiyee ah in uu raaligelin ka soo bixinayo ya taasina meesha way ku jirtaa. Markaa marka laga yimaado qabiil ahaan, waxa weeye dee horta qabiilooyin ma kala yihiin, wax is-aawun baynu nahay. Keenna qaladka galadee ee axdi qarameedkii 91-kii lagu galay Boorama ay Somaliland kala soo noqotay Soomaaliya madax bannaanideedii, qodobkii horta in lagu gafo oo dhib loo geysta dee meesha maaha. Waxa weeji ninkii danihiisa u tegaya oo aan dana siyaasi u tegayn dee wuu tegi karaa, laakiin markay dana siyaasadeed noqoto iyo qadafka Somaliland ku dhacaya dee halkaa boqorku dembi buu ku jiraa. Waxaana leeyahay xukuumadda tallaabaha ka qaado sidii kuwii horeba tallaabada looga qaadi jiray, isagana tallaabaha looga qaado. Waxa ugu horreysa oo kale inuu maamul goboleedka Puntland mar boqorkii mar ninka muxuu ahaa u ah Puntland ama boqorka Daarood la yidhahdee, ninkaasi maruu tegay caleemasaarkiisa oo dagaalkii Tukaraq uu socday, Cabdiwelina uu madaxweyne ka ahaa, markaana qadaf buu ka galay Somalilandoo ciidamadan dib u rarayaa buu yidhi. Waa tii lagu xidhay, waa la xukumay, waa la sii daayay haddana. Marka waxaan leeyahay Buur Madow waa in tallaabo laga qaadaa sidii dadkii horeba looga qaaday. Muran badan baanay halkaasi inoo keentee. Waxaan leeyahay wadahadalladii uu Siiraayo furayna waxba kamaynaa faa'iidin. Dadkiina waa kuwan ku yaacayo iyagaa u yeedhanayee, wadahadalladaasina faa'iide kamaynaan gaadhin inagu Somaliland ahaan sidaan u arka anigu in laynaga xidho ayaa taasina ku aada u qurux badan, si aynaan innaga dhibaato aynaan inooga iman. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.